Dhaqamada kan haddii aad noloshaada ku aragtid, aana noqotid qof u dabiiciya ama arrimaha noocaasa uu sameynayo, waxaad ogaataa noloshaadu inay qar kasii dhacayso, ay mugdi tahay. Sidaas darteed, anoon doonayn in noloshaadu ay noqoto mid mugdiya ama ay calaamad su-aalba saaran tahay, ayaan rabaa dhowr qodob inaan kula wadaago. Dhowrkaa qodob inaad iska ilaalisay la doonaya si mustaqbalkaada soo socda oo u wanaagsanaado. Aniga iyo adiga dhammaanteen waxaynu garanaynaa waxa beri dhici doona, waxa yacni mustaqbalka dhici doona inaynu ka warqabin oo cilmu qeyb wax loo yaqaana uu jiro, dhammaanteen waa garanaynaa. Hase ahaatee, waxaa jirta arrin la yiraahdo firaasa ama odoros ama wax la yiraahdo caqli ama wax la fahmi karo ayaa jira oo lagu garan karo ama lagu adurusi karo waxaa imaan doona heerka qofka la qiyaasayo. Bimacnaa, markii dal la qiyaasayo dhaqaalihiisa sanadaha soo socda, waxaa la qiyaasaa wadciga hadda uu ku sugan yahay dalkaas iyo say dadku u shaqaysanayaan ama wax u baranayaan ama ay isu saacideynayaan ama ammaanku u yahay ama yacni horumarka dhaqaalaha sida u fadhiyo ayaa la qiyaasaa. Kadib waxaa la yihahdaa sanadaha soo socda intaasoo dhaqaalaha wadankaas iyo miisaaniyadiisu gaaraysaa. Haddii la arko inuu yacni xaaladda tan fashilan yahay, baaba yahay, inuu horukac sameynayo loo malaynmayo ama lama odorooso xiliyada soo socota. Marka mustaqbalkaadu wuxuu ku xiran yahay haddada tan waxaa kugu hareereysan. Xaaladaad ku sugan tahay hadda waxay ka turjumaysaa mustaqbalkaada soo socda. Hadday tahay xaalad malayacni ama xaalad fasahaad ama xaalad xun ama xaalad murugo ama xaalad niyad jab ama xaalad isnacid ama xaalad dib u gurasho hadday tahay, mustaqbalkaadu mugdi iyo qarbuu kasii dhacaya, mugdi baana ku jira. Saas la ajligeed dhowr qodob baan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago, kuwaasoo haddii aad dhaqankaada iyo noloshaada ku aragtid la doonaya haddadana ka takhalusid si aad u badbaadisid ugu yaraan qeyb ka mida mustaqbalkaada, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horreeya waxa weeye inaadan garanaynba waxaad maanta u joogtid adduunyada tan, waxaad ka shaqaynaysid, maxaa qabanaysaa maanta, maxaad qabanaysaa berri, maxaad qabanaysaa shalay, maxaad qabatay. Waxaad qabatid garan maysid, waxaad u joogtid ma fahansanid. Ilaahayga ku abuurtay aaway? Ma caabudaa? Cibaadadiisa ma samaysaa? Naftaada wax ma tartay? Wax mustaqbalkaada qurxin kara ma samaysay? Wadda ma u samaysay? Laakiin haddii ay tahay arrintaadu ma garanayo, wallaahi ma garanayo waxaan sameeyo, waxaan ku dhaqaaqa garan mayo, waxaad la joogtidba ma fahansanidba, hadday arrintu sidaa tahay mustaqbalkaadu ma fiicno. Waa inay ku xadidan tahay waxaa samaynaysid. Tusaale oo kale, mustaqbalka maxaa noqon doontaa? Ardayga iskoolka dhigta haddii la weydiiyo muxuu noqon doonaa la weydiiyo, wuxuu dhahayaa mid dhakhtar baa noqon doonaa, mid wuxuu dhahayaa injineer baa noqon doonaa, mid wuxuu dhahayaa garyaqaan baa noqon doonaa, mid wuxuu dhahayaa saasay saasaa noqonaya, mid wuxuu dhahayaa macallin baa noqonaya, mid wuxuu dhahayaa kadib madaxweyne noqonaa, siyaasi baa noqonaa, wax kalaa noqonaa. Shayga qofku la rabo in uu yani sameynayo waa inuu caddahay. Maxaa yeelay, haddaad jaamacad dhiganaysa ama meel kaloo waxbarasho ku sugan tahay, waa inay ku caddahay waxbarashada ujeedaad ka leedahay. Haddaada ogeyn waxbarashada, weligaa qiimo iyo faa'iide ka gaari maysid. Marka waxa lagu guuleysta waxaa ka mid ah in yoolku uu ku cadyahay waxaa samaynaysid iyo waxaad u joogtid bakoonka kan iyo ardada tan iyo deegaanka kan iyo beledka kan iyo qoyska kan iyo waxaad naftaada ula joogtay. Haddaad fahansan tahay, guul baad ku sugan tahay insha Allah, mustaqbalkaaduna waa guul. Laakiin haddaadan fahansanay, haddii lagu weydiiyo waxba aad ka sheegi karin, mustaqbalkaada mugdi buu ku socdaaye badbaadi biidn illah. Kan saddexaad waxa weeye waqtigaada dayacaadiisi, inaad ku dayacdid waxaan faa'iide kaaga soo noqon. Haddaad maanta intaad yacni soo joogtay, markay dhammaatay maalintii qoraxdu dhacday, lagu weydiiyo maxaa maanta qabatay, wallaahi garan mayo waxaan qabtay. Subxaanaka yaa rabbi, waxaad qabatay garan maysid, ma garanayo. Ujeedadu maahan faa'iidaysiga waqtiga laga faa'iidaysanaya inaad xasuusatid waxaad qabatay, inaad gabar shukaansatay, inaad wiil baratay, inaad mid taleefon kasoo qoratay, inaad lacagtaa kusoo guulaysatay, in dukaanka aad gadaysay intaasoo lacag kasoo xarootay, intaa wa intaa inta. Maaha saas. Wax un oo faa'iide ah waa inaad xasuusan kartaa maalinkaa waxaa qabatay, xitaa 5 daqiiqo oo aad jirkaada dhisatay, oo aad yacni qofka gurigaada saacidaysay, saaxiibada saacidaysay, naftaada saacidaysay, buug aad akhriso wax ka faa'iiday, waxaad qortay, waxaad meel dhigatay oo qoraala oo kuu kaydsan, wax un xitaa 5 daqiiqa ha ahaato, waxaana waxay ku baxay 10 daqiiqa ahaato, 20 daqiiqa ahaato, xataa jirkaada jir dhis, ciyaar, waxaa samaysay haddaa xasuusatid faa'iide ah, okay way. Laakiin haddii bataatan baada garanaynba, daqiiqad meel kaaga baxdo oo aad sheegi kartid wax faa'iidaa kaaga baxay, wallahi maanta o dhan waxbaan qabanayay laakiin ma garanayo wax faa'iida isu noqday. Faa'iida lagu xisaabtamaa. Faa'iidadaasu macnaheedu waa maxay? Mid adduunyo ama mid aakhiro ama labadooda iswata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka bini-aadanka Ilaahay hortiisa markii lasoo istaajiyo dhaqaaqi mayo ilaa uu afar su-aalood ka jawaabo. Waxaana ka mid a cimrigaadii oo waqtigii ah, Meeshaa ku bixisay dhallinyarnimadaadii, meeshaa ku baabi'isay. Wallahi dad badan oo odayaal ciroobay haddii maanta la weydiiyo maxaa jeclaan lahaydeen, wallahi waqtigaan dayacay ayaan dib uga faa'iidaysan lahaa, dhallinyarnimo yaa igu celiya saan uga sheekeeyo duqnimo waxay igu samaysay, ayuu yidhi mid hore. Marka waqtigaadana waa inaad xadidaa ka faa'iidaysataa. Fariinta kale iyo baraarujinta saddexaadi waxa weeye inaad iska ilaalisid inaad noqotid qof negative ah, salbi ah, oo mar walba sharaysta wax walba, markuu dadka la hadlayo caaya ama wax ka sheega ama ka durka ama shar u fahma ama balaayo ka sheekeeya. Mar walba ha noqon qof mar walba fikradiisu tahay fikrad negative ah oo sira ha noqon. Haddaad qodobka ku sifaysan tahay, khatar baad ku sugan tahay, lianna wax natiijo ah oo mustaqbalkaada iyo noloshaada aad ku jirtid oo aad dhalin kartid oo aad keeni kartid ma jirto. Tusaale oo kale, waxaad kulanteen maanta, kasoo qaad shan qof baad kulanteen, waad xisaabtantay shantaa qof ee maanta kulanteen ee waxaydan dhex mareen. Haddii intooda badan hadaladii idan dhex maray ay wax wanaagsan ahaayeen iyo mustaqbal wanaagsan oo laga sheekaystay, wax adigu positive oo wanaagsan hadday ahaayeen, waa khayr. Laakiin ka waran haddii shanta afar ka mid a aada isdirirteen, aada iscaydeen, aada kala durgteen, aada isgoyseen? Khatar baad ku sugan tahay weligaa. Markaa ha noqon qof negative ah, niyad xun ku nool. Inta ummadayda dhammaysay oo lays isku dirto waa waxaani wax ka mid ah. Wuxuuna yidhi aqoon-yahan hore, dadka noocaana ee negative-ka ah waxay xal walba u hayaan mushkilad, xal walba mushkilad bay u arkaan. Qofka negative-ka xal walba mushkilad buu u arkaa, baynamaa positive iyo qofka wanaagsan ee dhinaca khayrka wax ka fiiriyay, wanaaggana u badiya, uu mushkilad kasta xal u hayo. Say u kala duwan yihiin, u kala fogyihiin, soo ma aragtid? Marka kana mustaqbal nurureed oo bulshada dhan camimayo haya, kana waa siira, waa eberkiis, waa dhaag. Marka waa maxay? Iska ilaali inaad noqotid negative, yacni dadka inaad caydig tusaale oo kale, ama qof kasta oo yani adiga kula mucaamila dhaqan xumo, akhlaaq xumo, cay, yani wax ka sheeg, dhagar, balaayo, waxa inaad ka shaqaysid. Haddii marka aadan hayn fikrad wanaagsan oo dadka kula dhaqmayso, mustaqbalkaana ku nidaamin kartid, arrin halisa wey, waa arrin fog inaad guul gaartid, mustaqbalkaaduna waa ifo. Ficilada kaa imaanaya, jawaabaha kaa imaanaya, falcelinta kaa imaanaya, si dhanba waaba negativeba. Hadday sida arrintu tahay, dhaqan khatara weeye oo mustaqbalkaada mugdi gelin kara. Dhinaca wanaagsan u bado. Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhinac walba insaanka dhan kudayasho ugu sugan tahay, iska daa muslimiinta keliya, insaanka dhan, dhinaca tarbiyadda, dhinaca dhisidda, dhinaca talada, dhinac walba, xiriir kasta, wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yiri: waxaan u jeclahay waxyaalaha yani dadku sameeyaan khayr filashada, inuu qofku shaygan khayr ka rajeeyo, walow sharba ha ka muuqdee, khayr inuu ka rajeeyo. Niman Quraysh ayaa hor istaagay Nebi Moxamed Kacbada inuu galana u diiday. Heshiiskii khatarta ahaa ee adayga badnaa qallafsanaa markuu la gelayay, ninkii Quraysh soo dirsatay Suhayl baa la oran jiray. Markaasaa rasuulku Ilaahay markuu arkay dad is yaqaanay ahaayeen, wuxuu yidhi: sahula amrukum, arrinkiini waa sahladay, sahal buu noqday. Magaciisii buu ka dhambashay in arrintu fududaan doonto. Culays baana lagu jiraa, ogow. Qofka negativeka muxuu dhihi lahaa? Ma waxaan fiiri, waxaan fiiri, maxay tahay mustaqbal ka sheekeynaysa? Waxaana nala, waxaana nahay, goormaan ka baxayn? Islaantu haddii ninkeeda ku dhaho insha Allah waxaan waa ka bixi doonaa mustaqbal, see ka baxaynaa? Saan tahay oo saan nahay oo saan, ma waxaana ka baxaynaa? Bal waxaan eeg, bal nolosha maya, saasaa noqon. Negativenimada xagga iska dhig, positive. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanayo waxa weeye inaadan lahayn ama qofku inuusan lahayn horumar. Meeshuu shalay taagnaa, sanad hore taagnaa, haddana waa taagan. Haddii aadan horumar lahayn, isbedel lahayn, haddaad xisaabtantay oo tiraahday sanadkii hore iyo sanadkan maxaa ku kala duwan tahay, farqi uu kuu soo baxo, hadday noqoto dhinaca adduunyo, dhinaca aakhiro, dhinaca isbedelka jirkaada, dhinaca caafimaadkaada, yacni isbedel horu socda hadduusan jirin, arrintaasi arrin fiican maahana. Walow xataa mustaqbalkaada aysan baabi'ine, laakiin ogow mustaqbalkaada qeyb xun oo mugdiya soo wajahaysa. Haddaad marka bishii hore bishaan isku miisaantid, aad kala duwantaad is dareemaysid inaad tilaabo hore u qaatay, guushaad ku socotaa wax yar bayna ku jirtaa. Laakiin haddaadan wax tilaabo aad qaaday iyo meeshii oo weli fadhid fadhiid aad tahay haddaad isku aragtid, khalaas weye. Isbedelka iyo iswanaajinta hore socodkaa la rabaa. Insaanka guulaystay sidaasoo ku guulaystaa, dadka kalena guusha uu kasbaa. Haddaadan dhaqdhaqaaq lahayn, isbedel lahayn, xisaabtan lahayn, hore u socod lahayn, waad baaba'aysaa, nafsiyan baad u dhimanaysaa oo u baaba'aysaa, waad daalaysaa, noloshaad nacaysaa, adiga dhanba fadhiidaad noqonaysaa.
Isbeddel waa inuu noloshaada ka dhashaa. Hadday noqoto dhinaca maskaxiyan iyo aqoonta, waxaana waa ina akhrisaa, wax baartaa. Hadday noqoto dhinaca xiriirka dadka, macaamulkiisa waa inaa wanaajisaa, waquuluu linnaasi xusnan. Hadday noqoto caafimaadka, waa inaad hormarisaa, waxaa cunaysid wax caafimaad aad ka helaysaa ay noqdaan, ciyaarta aad samaysaa. Isbeddel waa inuu imaadaa. Dakhliga dhinaciisa hadday timaado, isbeddel waa inuu imaadaa, horey xoogaa aad u socotaa. Intaasi waxaa looga hortagi kara waa inaa iska bedeshaa oo cagsigooda la timaadaa, horu socod samaysaa, waqtigaada ka faa'iidaysataa, noqotaa qof macaamilo wanaagsan dad kula dhaqma, walow xataa ayagu hadday xumeeyaan, wax walba wanaajisto, khayr ka fisha biidni illaahi. U cad yahay yoolka uu samayn doono, wuxuu ku kici doono ama uu yacni qabanayo maanta iyo wixii waa inuu kala garan karaa, uu kala qeexan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa rajaynayaa in aad muuqaalkani ka faa'iideen. Waxa uu tilmaamayo nuxurku sheegayana noqon doono biidni illaahi mid waxa idinku biiriya aqoontiinina hore iyo fahankiina iyo dadaalkiina waxa idinkugu daraa, kadibna isbeddel wanaagsan aynu dhammaanteen samaynaa. Waa laga yaabaa kuwaas kuwa aan ahayn inaad garanaysid, kuwaasoo aad aaminsan tahay hadda ka hor ama haddadanba noloshaada dib inay u dhigeen. Haddaad qof noocaasa tahay oo kuwa aynu sheegin agtaada ay yeelaan aad garanaysid ama noloshuba ku bartayba, qaybta hoose commentiga waa nagula wadaagi kartaa si aanu kala faa'iidaysano. Muuqaal kale aan ku kulmi doonaa, kani halkaasi haynagu ekaado. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay meel kastood ku sugantihiinba. Rabbigay ha idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.